Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aysan haba yaraatee raalli ka ahayn in la dilo hogaamiyaha waddanka Iiraan, Maraykankuna uusan qorshahaasi uusan ku jirin. Waxaa soo baxay codsiyo Israa'iil ay u dirsatay Iiraan oo u dirsatay dagaalka Iiraan in laga caawiyo, oo ay u dirsatay Maraykanka, oo kamid yahay in laga caawiyo dilka Ayatollah Cali Khamenei. Iiraan waxay si rasmiya ooda uga qaaday gantaalaha hypersonic-ga, waxayna adeegsanaysaa noocyada ugu dambeeya ee version-adeeda hubka ee hypersonic. Dhanka kalena, Israa'iil waxay sii wadaa dagaal aan kala joogsi lahayn. Meelaha ay weerartayna waxaa ka mid a xaruntii diblomaasiyadda ee wadanka Iiraan ee wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasoo la sheegay dhowr qof inay ku dhaawacday. Waxayna tan muujinaysaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil inuusan xuduud lahayn. Waxaa sidoo kale ay tani muujinaysaa in xayndaabka dhinaca diblomaasiyadda xitaa la dhaafay, oo wasaaradaha inta badan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha rayidka ayaa loo yaqaanaa. Dhanka kale, Iiraan waxa ay si aada u xoogan u gubtay magaalooyinkii Israa'iil, oo dhammaantood u eg inay gubashada ay gubanayaan ay tahay tii ugu darneed ee indhaweyto la arko, iyada oo marmar ka dambaysa ay u muuqato in Iiraan goobaha ay duqaysay ay yihiin goobihii istaraatiijiga ahaa ee ay markaasi mari jireen ama ay ahaayeen goobihii imkaaniyaadka iyo goobihii loo isticmaali jiray dhinaca markay noqoto dabcan militariga, kaydkooda hubka iyo weliba goobo kale oo la aaminsan yahay inay yihiin meelaha bunker-ada dhulka hoostiisa ah ee Israa'iil ay dabcan ay dhigato hubka. Sidoo kale waxaa muuqday in gantaalihii difaaca ee Israa'iil ay mar kale fashilmeen, kuwaasoo qabqaba karila oo isku dayay xataa inay qabtaan, oo la sheegay xataa inay jahwareerintii ka sokow aysan qaban karaynin gantaaladii, oo la arkayo ayagoo gantaaladu si toosa ay uga hoos baxsanayaan. Iiraan waxay sheegtay in gantaalada hypersonic-ga isticmaalkooda uu yahay option-ada ugu dambeeya ee dhinaca dagaalka, islamarkaana ay bilaabi doonto weeraro kale iyo hub kale oo aada u xoogan, iyadoo Iiraan ay sheegtay in dambiyada dagaal ee Israa'iil ay gelayso waxa keliya lagu waabi kara ay tahay qaniya qaniya kaa fujisa, ama siyaasadda loo yaqaano tit for tat. Dhimashooyinka labada dhinac ayaa sii badanaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markale sheegay in uusan dooneynin in uu celiyo ama haba yaraatee uusan rabin, ayuu yidhi, in uu dagaal aada u xoogan uu qaado oo la weeraro. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aysan haba yaraatee raalli ka ahayn in la dilo hogaamiyaha waddanka Iiraan, Maraykankuna uusan qorshahaasi uusan ku jirin. Waxaa soo baxay codsiyo Israa'iil ay u dirsatay Iiraan oo u dirsatay dagaalka Iiraan in laga caawiyo, oo ay u dirsatay Maraykanka, oo kamid yahay in laga caawiyo dilka Ayatollah Cali Khamenei, oo ay sheegeen in uu markaasi degan yahay dhul baaxad weyn oo aysan awoodi karaynin in gantaalahoodu ay gaadhaan ama aysan haysanin diyaaradahooda istaraatiijig ah ee soo tuuri kara bambooyin liishaaman oo markaasi hawadana aada u ceerceera oo ilaa iyo 130,000 oo feet gala, sidoo kalena hoos hadhowta markay kusoo dhacaana ilaa 30 ilaa iyo 60 markaasi mitir oo dhulka ah geli kara. Arrinta noocaas oo kale ah waxay sheegtay inuu hogaamiyaha dalka Maraykanka uu diiday, wuxuuna sheegay in arrintan uu ka diiday in gebi ahaanba markii CNN uu wariyey ee uu yiri Netanyahu markuu khadka telefoonka kula soo hadhay, waxyaalihii calaacalka liis uu soo qortay oo aada u dheeraa oo ka dalbaday waxaa weeye: hadday dagaalka nala gelaynin, nala burburiyo xarumaha nukliyeerka; haddayna nala burburinaynin, nala burburiya goobaha gantaalaha ee Israa'iil ee Iiraan ay leedahay Israa'iil laga soo garaacayo; haddayna taa nala sameynaynin, noo soo dira ciidamo khaas ah oo hadhowta badda naga difaaca; hadday taa noo sameynaynin, nala dila hogaamiyaha waddanka Iiraan ee ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei oo nala qaarajiya. Islamarkaana Maraykanka waxaa la sheegay inuu arrimaha badankooda oo dhan uu diiday. Maraykankuna hal arrin uu ballan qaaday oo uu yiri: wixii qabqabasho gantaalo laydinku soo gamo waanu idinka caawi karnaa, oo wixii karaankanada ah arrintaasi waan idinka caawi karnaa, laakiinse ma jiro arrin ku saabsan oo dagaal aan gelayno. Trumpna wuxuu dhinaca kale sheegay in kansho fiican oo dhinaca dagaalka in lagaba heshiiye ah uu isagoo ka shaqeynaya ayna u muuqato rajo noocaas oo kale ah. Waxaana uu sheegay laakiinse in ay malaha u baahan yihiin xoogaa inay dagaalamaan. Trump anigu qiyaasta iyo aragtidayda, runtii fahamkayga aan u leeyahay iyo aqoonta aan u lahaa muddo dee 8 sanadooda oo runtii aan ka warramayay, waad ogtihiin muddo xileedkiisii hore intuusan bilaaban 2015-kii markuu ololaha kusoo biiray ilaa 2016-kii oo aan aqaanay oo isu wax u hadlo iyo hadalladiisa dadka qaarkood ay ku jaawareereen, anigu 80% hadda kuma jaawareersanin. Waxaan aaminsanayay Trump inuusan dagaalka qayb ka noqon doonin.
Waxay isbedeli karaan afeef hore lahaw ama adkaysin dambe. Laakiinse markaan fiiriyo luqadda Trump uu ku hadlayo iyo markaan fiiriyo xogta aan ka hayo dadka khusuusidiisa, dadka kaadiriinta ku xeeran iyo maaragtay tuweynta dadka nusdambeedka u ah, siday u fakerayaan iyo Trump qolada uu jecel yahay, labada qolo. Trump kuma kalsoona dadka loo yaqaano interventionist ama dadka interventionka sameeya ee wadamada farageliya, kuma kalsoona ee xisbigiisa ka tirsan. Raggaas adeerto senatarada waaweyn, adigu si yar baan kaa tusayaa. Trump markuu golihiisa wasiirada soo dhisay ee uu golihiisa wasiirada soo dhisay, imisuu ka keenay raggii tuweyntaha, kaadiriintii waaweynaaye xisbiga Jamhuuriga aad taqaanid ee dalkii dadka Maraykanka u talin jiray, ama dadka loo yaqaano dadka establishka ah? Dadka establishka waa dadka systemka kusoo dhex kora. Dadkii systemka kusoo dhex koray ee xisbiga Jamhuuriga iska lahaa ee dhaxal sugayaasha ahaa ee senatarada waaweyn ee caanka ahaa ee fiiri imisuu ka keenay. Marco Rubio qof aan ahayn kama keenin. Kuraxan oo wasiir ah ee aad taqaanid ee uu magacaabay golihiisa wasiirada, hal qof oo kale oo caana miyaa taqaana oo horey u ahaa? Maxay taas ku tusinaysaa? Trump team kale uu samaystay, moogta. Trump loyalist marka la yirahda, marka Trump loyalist dagaalka way kasoo horjeeda, waana dadkii garbaha u ahaa. Hal nin baa laga shakiyey, wuxuuna ahaa ninkii loo jiray Mike Waltz. Waa ninkii la taliya amniga qaranka ahaa, waa ninkii la sheegay inuu faafiyey sirtii dagaalka Yemen. Waxay dhashay in uu Yemen la heshiiyo, maadaama uu ku riixayay dagaal Israa'iil iyo dagaal Iiraan. Maadaama uu ku riixayay, waxay dhashay ninkii inta la bedelo, dagaalka in la joojiyo, Israa'iil oo dheedu shan yihiin Yemen lala heshiiyo. Oo haddii Maraykanku, waxaad odhan kartaa, Maraykanku hadduu doonayo inuu ka qayb qaato dagaal noocan oo kale ah, muxuu Yaman oo koox weliba jabhada oo argagixisa loo aqoonsaday oo Iiraan proxy ah oo Iiraan leedahay oleshi oo uga takhalusi waayey ama dagaal dhulka uu gee waayey? Tan kale, Maraykanku haddii uu dagaal dhowr duqeyna uu qaado oo duqeyna uu qaado, maxay soo kordhinaysaa? Oo Iiraan duqeyn waxaajadan bay sii fogeynaysaa, sooma? Ileen Maraykanku wuxuu mashruuc weyn oo regime change ah ayuu ka qayb noqon karaa. Regime change muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay number one, consensus, international consensus. Ko waa in golaha ammaanka Qaramada Midoobay laga helaa fasax. Haddii laga waayo, iska badaaba, waa laga gudbi karaa. Ciraaq wati waagi laga gudbay. Waa in wadamada Carabta laga helaa ogolaansho. Haddii laga waayo, xaggee ciidamada dhulku maraya? Yaman baa la waayey oo Yaman baa loo waayey meel ciidamada lugta ee Maraykanku kaga duulaan. Maraakiibta Maraykanka 5 milyan, 10 milyan maalintii shidaalkooda uu yahay ee istaaran maanta oo dhan, diyaaradaha ka kacayaan ay ku kacayaan malaayiin dollar ayaa ka duqeynayay adugeedi. So this is my interpretation. Aniga marka fasiraadeeda waa sidan. Sababta waxaa weeye, Trump wuxuu rabaa Israa'iilla inay istijaabiso oo ay tijaabiso inay Maraykanka ka maaranto. Anuu Israiil lafteeda inuu fashilanayaan aaminsanahay. Uu leeyahay, bal inaad Maraykan intaad ka maaranteen aad kiiska Iiraan ku xalisaan military ahaan, just try, trial sameeya. Iiraanna wuxuu leeyahay bal iyaduna bal inay isdifaaci karto oo Israa'iil ay burburi karto, Israa'iil ay bik ka dhigi karto, beeni karto warkeeda, ayadana istijaabi, because sometimes they have to fight it out. This is the you know the, this is the waxa weeye waa phraseka aan kasoo xigtay uu isticmaalay Trump. So phraseka u dhawaabaa jiray, laakiin dhinaca kale loo isticmaalay oo ahaa kii markuu Ukraine iyo ka hadlayay arrintii Russia. Muxuu yidhi? Laba baby, laba wuxuu yidhi laba wiil oo yaryar, two teenage, laba wiil oo yar oo teenage ah oo ciyaalka koreya ah, markay isdagaalaan aad aragta buu inay said isku dagaali oo marba la kala dhufanayo oo marka dhowr jeer kala celiso waxaad arkaysaa inay aad isku neceb yihiin. Marka sometimes buu yidhi, let them fight, xoogaa ha yaraa dagaalameen. When they fight, maybe they will get tired. Markaas wuxuu ku leeyahay markaas inay daadaan ba laga yaabaa. Markaas separate garay karta, kala dhufo, markaa kala jiid. Lakin if you try, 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 buu kuleeyahay, adaa ku dhex wareeraya, qaar baa ku xaganaya. Marka saas ku qiimi isla same phrase buu isticmaala. Waxaa kaloo jira hadallada jahawareerinta dadka qaarkood ku jahawareeray. Mar wuxuu nabad baan rabaa, mar wuxuu yihi possibility inaan participation ku sameyno dagaalkan, ka qayb qaadano oo aan to involved. Mar wuxuu this is waa waa dem- waa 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 uu ku ciyaaraya dadka maskaxdooda ku ciyaaraya. Tiimamkiisa ayuu rabaa in uu dheelisiyo, ciyaarsiiyo. Laakiin tiimkiisa MAGA group aan kuu sheegay ee kaadiriintiisa ah ee dadkan uu keensaday ah ee golayaasha aan ka iman, xisbiga Jamhuuriga aan ka iman, oo qaarkood xitaa aaminsanaa Jamhuuriga in la burburiyaba, ma aaminsana dagaalka.
This is another, maaragtay, falanqayn iyo faaqidaad aad u baahanta inaad fahanto oo aan rabo in aynu maskaxdeena ku ballaarino, maskaxdeena ku tuujino, isla markaana aynu eegno. Marka aniga my conclusionkayga waxa waaye, Maraykanku this war, no, it's not going to take part of it because they are not going to involved, sababto ah fiiri, look at this, look at this. This is the waa quotation. Trump wuxuu dhahay waa good chance, and I quote, waan siisa usoo waxanay, wuxuu yidhi waxaan haysanaa kansho aan dagaal ku joojin karno. Waa runtiisa. Tan eg hadalkaas intaas markaad eegto, labadaa kelmadood waa run, sababto ah waxay run u yihiin, fiiri, isaga iyo ku xidhanta literally, waayo Israa'iil buu la.